Qaybta 101aad ee dhinaca cirka ayaa la geeyey koox dhanka lojistikada ah oo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho bishii Abriil si ay u bilaabaan inay la shaqeeyaan ciidamada maxalliga si ay u sii wadaan howlgallada una habeeyaan gaadiidka loo baahan yahay si loo xoojiyo loona taageero kuwooda dagaalka ku jira. Arrintan ayaa badankeeda diiradda lagu saaray dhanka hubka lagu howlgalo, laakiin Maraykanka ayaa ku laray howlo la xidhiidha tababarka isu jira oo ah dhanka xisaabaadka xafiisyada. Kabtan Seth Church oo ka tirsan qaybta 101aad ee tababarka bixinaysay oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inay horumar ka arkeen dhanka hogaaminta, isagoo intaasi ku daray inay aad u rabeen waa kuwa la tababaraye aanay bareen hanaanka Microsoft Excel si ay wax ugu guraan, islamarkaana ay bilaabeen inay geliyaan qaybo ka mid a hanaanka ay iyagu leeyihiin. Warkan ayaa lagu sheegay in fasalkii ugu horreeyey oo qalinjabiyey 24kii bishii May ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo sanadkanna ay tababarka dhammaysan doonaan laba kooxood oo ka mid a ciidamada Soomaaliya. In diiradda la saaro dhanka lojistikada ayaa imanaysa xilli uu Maraykanku xoojinayo taageeradiisa militari ee Soomaaliya ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaanay Maraykanku geeyeen koox gaar ah oo dhanka howlgallada ah si ay tala u bixiyaan. Geynta 40ka askari ee ka tirsan qaybta cirka ee 101 ayaa ah markii ugu horreysay ee la geeyey ciidamo caadi ah tan iyo dhacdadii Black Hawk Down ee sanadkii 1993kii, markaasi oo ay ku dhinteen 18 askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, taasi oo keentay in Maraykanku uu ka dheeraado Soomaaliya muddo 20 sannadooda, iyadoo uu badanka fulin jiray howlgallo qarsoon saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ay ku jiraan ciidamo ka socda dalal dhowra ayaa gacan ka geystay in la wiiqo kooxda Al-Shabaab sannadihii lasoo dhaafay, iyaga oo ku qasbay kooxda in ay ka baxaan goobo door ah oo ay haysteen, balse waxa uu bilaabi doonaa inuu la baxo ciidankiisa sannadka soo socda. Howlgalkuna waxa uu xidhmi doonaa sannadka 2020ka. Taasi ayaana cadaadis ku keentay Maraykanka iyo Soomaalida ay caawinayaan inay gacan ka geystaan sidii loo jebin lahaa Al-Shabaab, iyagoo dhisaya ciidamo maxalli ah oo awood leh. Taliska ciidamada Maraykanka ee saldhigga Camp Lemonnier ee dalka Jabuuti ayaa isu duway barnaamijkan tababarka dhanka lojistikada ah, kaasi oo qaadan doona in ka badan 2 sano. Sida warkan lagu sheegay ayaa taliya ka tirsan batalyan ka mid a ciidamada Soomaaliya oo aan magaciisa la xusin ayaa sheegay in tababarkani uu caawiyey ciidanka, islamarkaana uu baray sida loo qaabeeyo maamulka, dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo weliba qalabka.